Bulsha TV ayaa u kuurgalay xaaladda deegaanka Boodaale ee dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay wakhtigan dad badani oo xoolodhaqati ay degan yihiin. Qaar ka mid a dadweynaha halkaasi aanu kula kulanay ee deegaankaasi Boodaale ayaa Bulsha TV uga warramay in wakhtigan ay ku arkeen xoolaha qaar ka mid a xanuunka loo yaqaano hinkaarka, oo ah xanuun feeris ah oo ku dhaca xoolaha, islamarkaana ay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ay wakhtigan kula socodsiinayaan xaaladda wakhtigan ay ku sugan yihiin deegaankaasi Boodaale ee dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa. Waa kan mid ka mid a u qaabilsanaha wasaaradda caafimaadka ee xanaanada xoolaha ee magaalada Boodaale oo Bulsha TV kula hadlaya isla magaaladaasi, waxaanu yidhi:
Magacaygu waxa weeye Jaamac Cabdi Ducaale Faarax. Waxaan deegaankana waxa la magaciisa Boodaale. Waxaan u qaabilsanahay anigu qaybta wasaaradda caafimaadka xanaanada xoolaha ayaan deegaanka u qaabilsanay oo laysoo tababaray. Markaa sidaa marka ay tahay, deegaankan waxaa ka jira xanuun baa ka jira feerasa oo la yidhaahdo hinkaar oo ku dhacay xoolihii. Xoolaha markaa wuxuu hayaa deegaankan oo kale imika waxaa yaala 250 adhi oo kale ama 150 adhi oo kale. Markay yaalaan, boqolkiiba wuxuu hayaa 25. 75%-ka kalena waxa ay u baahan yihiin in gurmad degdega loo galo oo ah qaybtii tallaalka ee ka hortagga. Xanuunkani ma laha daaweyne, wuxuu leeyahay tallaal buu leeyahay. Waa feeras, waanu gudbaa, intaasoo kilomitirna wuu gudbaa, dabayluhuna way qaadaan. Markaa waxaanu u baahannahay oo aanu doonaynaa wasaaradda caafimaadku inay noo soo dirto qaybtii ka hortagga ee tallaalka ee xoolaha sida ugu dhaqsaha badan leh inaan u helaa baanu doonaynaa.
Odayaal iyo waayeel kale oo halkaasi aanu kula kulannay ayaa annagoo kusii guda jirna warbixinteeda, iyaguna waxay nooga warrameen xaaladda nololeed ee wakhtigan ka jirta deegaankaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxa weeyaan dhulku marna waa doog, marna waa abaar. Xanuunkaasu marka ay xooluhu biyo cabka yihiin ma kala reebo. Marxaladdii ugu xumayd bay ku jiraan maanta. Waxaanu u baahannahay gurmad degdega inaannu ka helno wasaaradda xoolaha. Ceelashii way sidaa odaygu sheegay, hayr tuuluhu waa naga biyala yihiin. Ka biyaysan ee la qodayna xidhitaan buu u baahan yahay, kii kalena qodniin dhaadhicin ah iyo wuxuu u baahan yahay tacab. Sidaa uu sheegay odaygu, jaarnimo waxaa noogu dhow tuulada la yidhaahdo Afcad. Iyadu wax yar iyo wax badan biyomaba haysaba. Hinkaarka waa idinla qabtaa. Wasaaradda xoolaha iyo wasaaradda beeraha labadaba arjigaas baanu u diranaynaa.
Weeyaan waxaan ahay guddoomiyihii Boodaalaan, waxa weeye haybtuula ka ahaa. Waxa weeye wuxuu dooxani u baahanyey, ceelashu waxay naga biyo daran yihiin, waanay naga dhaadheeraadeen. Waxa weeyaan waa dhan xoolo dhaqato, beeraley baanu nahay. Beerihii yaryaraa ceelashu markii ay ka dhaadheeraadeen waa laga biyalayahay oo sarci wuu biyo yar yahay. Waxa weeyaan in ceelasha wax nalooga qabto oo nalaga caawiyo. Ilaahay baa caawimo leh. Degmada la yidhaaho Afcad ee tuulada ah, ayadu waxay halkaasaa looga dhaamiyaa oo meesha dhulkaa taallee ballaadhane biyola'aan bay u baktiyaysaa. Waxay u baahan tahay in ceela looga qodo oo riig loo keeno oo ay xooluhu uga cabbaan iyo dadkuba uu ka cabbaabay leeyihin. Sidaasaanu ka hadlaynaa. Wasaaradda iyo beeraha iyo wasaaradda xoolaha dhaqatada labaduba waa inay wax nooga qabtaan baanu doonaynaa.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Boodaale.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.